Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo uga hadalna arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falanqayn doonaa arrimaha dhinaca caalamka, waxaana eegi doonaa Ruushka iyo wadamada reer galbeedka iyo halka ay kala marayaan, Maraykanka iyo Israa'iil qorshaheeda la xiriira dhinaca Bariga Dhexe iyo wadamada caalamka sida ay xaaladda Israa'iil iyo Falastiin u arkaan, iyo weliba waxyaabaha soconaya xilligan ee la karkarinayo, Ruushku booqashadiisii oo ku tegay Waqooyiga Kuuriya, ballanqaadyadii iyo heshiisyadii halkaasi ay kusoo kala gaareen, iyo waxyaabaha laga filan kara halista caalamka oo u arko xilligan qorshayaasha uu Ruushku wado iyo dowladaha uu gacanta ku haya Ruushka ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo alaaba ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo kuwa caalamka. Injineer Sorow.
Aad iyo aad aa umahadsantaha Maxamed, oo ku salaamaya salaantii oo kaliya laba adiga iyo tiimka bahdiina Kalsan TV.
Aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya adigana waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, injineer, haddii aan ku horumarno wadamada Ruushku uu hadeertaan uu doonayo in xulafaysiga uu la samaysto, uu xilligan dadaalka weyn ugu jiro inuu isku soo aruuriyo, waxaa horboodaya wadooyin waddanka Waqooyiga Kuuriya oo la ogsoon yahay dunida intiisa kale in muddo dheer uu go-doon ka ahaa. Haddana sidaasoo ay tahay heshiis ayaa Ruushku la gaaray. Bal arrintaasi iyo caalamka iyo saameynta ay ku yeelatay.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay Maxamed. Waxaan rabaa wax yar inta aanan booqashada u tegin inaan horta bal marxaladdu meesha ay taagan tahay iyo Putin waxa qasbaya inuu tilaabadan qaado aan yar u tafatiro daawadayaasha qiimaha qaayaale. Runtii waxaa jirta in maaragtay waddamada NATO iyo European Unionka inay go'aan wada qaateen shirkii hadda ugu dambeeyey ee G7-ka, go'aankaasoo ah in maaragtay Ukrainiinta la siiyo hub ay kula dagaalami karaan Ruushka. Awalna hub waa la siinaya, hadda waxaa ku soo kordhay hub lagu garaaci karo Ruushka gudihiisa, sawaariikh dhaadheer oo gudaha Ruushka u gelaya, si mataqaanaa loo joojiyo isku socodka Ruushka uu mataqaanaa kusoo daabulayo hubka culus ee goobaha safka hore kula dagaalamayo. Taas ayaa ka caraysiisay Ruushka. Wuu dhul badan oo u dhow xuduudda Ukraine dadkii waa ka qaxeen, waa la raray. Arrintaas jawaab celinteedii ayay haddaba ahayd Putin inuu booqasho ku tago dhulalkan loo yaqaano South East Asia, koonfurta bari ee Asia. Safarkiisu ugu horreeyana wuxuu ku tegey waddanka North Korea. Kim Jong Un ayaa halkaa wuxuu u sameeyey casuumad cajiib ah. Bandhig waxaa la sameeyey aad iyo aad u qurux badan, caalamka oo dhanna soo jiitay. Waxaana halkaa lagu gaaray heshiisyo aad iyo aad u waaweyn, dunidoo dhanna ay ka qaylisay, kaasoo ah heshiis difaac. Heshiis difaac baa laiskala saxiixday inay labada dalo isdifaacaan ah, ee mataqaanaa midba midka kale u gurmado, in mataqaanaa ma garanaysaa Kim Jong Un oo runtii u baahan qalab fara badan iyo aqoon fara badan Ruushka uga baahan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo cunaqabatayno fara badan ayaa saaran waddanka North Korea ama Waqooyiga Korea. Cunaqabataynahaas inta badan Ruushka waxbuu ka saxeexay, Security Councilka waxbuu ka marsiiyey. Haddaba hadda waxay Ruushka ku kaliftay in uu heshiis la galo, uu yidhaahdo maadaama South Korea iyo Jaban iyo waddamada gobolka degani ay qayb ka yihiin hubaynta la hubaynayo Ukraine la hubaynayo, inuu Ruushkuna dhiggiisa uu hubeeyo. Hadda ka hor Putin wuxuu ku dhawaaqay uu sheegay, haddii aad hub gantaallo gaaraya dalkayaga gudihiisa aad Ukraine gacanta u gelisaan, waxaad ogaanaysaa inaan annaguna taa dhiggeeda samayn karno oo annaguna waddamada aad haysaan gebigoodaba hubayn karno, gantaallo mataqaanaa laydinkula dagaalamana aan siin karno. Tii ayuu ka dhabaynayey, saasuu heshiiska ku galay. Runtii arrintaas qayladhaan badan baa ka timi. NATO ka qaylaamisay, Maraykanku aad iyo aad buu arrintaa uga carooday, walwal weyn buu ka muujiyey. Jaban iyo South Korea, waddamada gobolka o dhan waa ka qayliyeen in ninkii Kim Jong Un ahaa ee loo yaqaana Master Gantaal ee gantaalada horgufi jiray, in hadda uu fursad u helo gantaaladii kuwo kasii awood dheer, kana khatarsan, kana mataqaanaa nuclearkiisana la hormariyo oo Ruushka uu ka caawiyo xagga sawaariikhda maarata satelliteska xambaara iyo oo dhowr jeer uu ku guul daraystay laga caawiyo technologyga gaabka ku jira ee North Korea ka dhiman in loo dhammaystiro. Taas weeye tan qayladhaanta keentay gobolka oo dhanna runtii dhibaato gelinaysa. Kim Jong Unna nin ka gabanaya maaha, maadaama dushiisa dhoolatus mar walba ay ku sameeyaan saddexda dale, Maraykanka, South Korea iyo Jaban, inuu jawaab celin ka bixin karo hadda isaguna oo mataqaanaa dhoolatusaa lamida uu Ruushka kula samayn karo. Meeshana waxaan ka maqnay China kama maqna. China xuduudda ugu dheer iyagaa la leh, Ruushka xuduud yar buu la leeyahay North Korea, laakiin China ayaa mataqaanaa markeedii horeba xulufo la ah. China iyo Ruushkuna waa xulufo.
Marka waa tahay, engineer, micnaheedu tarma waxay noqonaysaa in dowladda Ruushka ay dooneyso inay dib u dhisto wax ama Midowgii Sofiyeeti lamid ah ama Midowgii Sofiyeetiba ah.
Waxay Ruushku wuxuu isku dayayaa inuu maadaama la isugu tegey oo xulufaysi la samaynayo oo xataa heer ay gaareen inay ciidamo internato gudaha Ukraine geliyaan, ay ku tilmaamaan waa tababarayaal maaragtay iyo la taliyayaal, in la garaaco Ruushkii oo sahaydiisii iyo logisticadiisii laga hortago oo la naafeeyo, runtii la garaaco garoomadii diyaaradihiisu ay yaaleen la garaaco, in ma garanaysaa baddii laga weeraro, sawaariikh la keeno maaragta halis ah oo aan maaragtay magafayaal ah meesha loo igmaday aan gafaynin. Waxyaabahaas oo dhan ayaa Ruushka way qasbayaan inuu isaguna uu meel kale wax ka curiyo oo iyaga laftooda uu culays saaro. Meelo badan buu haystaa, uu culays ka saari karaa, wuxuu culays ka curin karaa sida hadda uu sameeyeyba North Korea, wuxuu culays ka abuuri karaa Iran, wuxuu culays ka abuuri karaa Syria iyo mataqaanaa isagana uu saldhig military ku leeyahay, inuu maarata isaguna uu culayska ay halka ka saareen culays ka fujin kara amaba ka dabcin kara uu ka abuuro goobo kale. Africa xoog buu u aaday, khaasatan gobolka Saaxilka. Wuxuu geystay ciidamo geeyey, wuxuu geeyey, wuu hubeeyey, nuclear power buu ka dhisayaa, dhaqaalo fara badan buu halkaas uu ku abuurayaa. Wadamo badan oo Afrikaana ayuu heshiisyo la saxeexday inay istaageeraan. Runtii laba daraalaba arrinta tan way muujinaysaa. Waa mide war anigu go'doon maahi, wax taageersan asxaabna waa haystaa, haddaad u malaysa inaan Moscow go'doon ku ahay, taas way tahay. Oo midda kale inuu mataqaanaa samayn karo tan ay sameeyeen tun lamida inuu samayn karayo oo amnigiibay ku cayaarayaan, isaguna uu amniga dhinaciis ku cayaar, waa sida Ruushku wax u arkayo, maadaama ay qolooyinkan amnigii ku cayaarayaan oo Yurub inay dagaalo ka ridaan iyo qallaaso, uusan dagaalku Yurub kaliya ku ekaanaynin, laakiin goobo badan laga abaabulo, runtii jiifkana loo diido Korea iyo Jaban, jiifka loo diido in maaragtay si fiican laysu hubeeyo. Waxaa kaloo booqashadiisii kusoo gabagabeeyey Hanoi buu tegey, Vietnam, waa caasimada Vietnam iyada lafteeda walwal weyn bay Maraykanka ku abuurtay. Isla markii uu kasoo tegeyba wafdi Maraykana loo diray meeshii oo Hanoi tegey. Marka waxaa muuqata in mataqaanaa saaxiibada uu leeyahay Ruushku aysan yarin, xataa India kamida oo aad iyo aad xulufo u yihiin, in ma garanaysaa dhaqdhaqaaqaas uu samaynayo ay yihiin dhaqdhaqaaqyo loogu talagalay, uu Ruushku ugu talagalay inuu iskaga dhiciyo qariyada lagaga hayo dhinacan iyo Yurubta bari, inuu maaragtay isaga xoreeyo, iskaga neefiyo, tuso in maaragtay adduunku aanu ahayn oo keliya Ukraine, meelo fara badan oo kale, hadday ahaan lahayd Africa iyo hadday ahaan lahayd Asia iyo haddii ahaan lahayd xataa xagga iyo Latin America, uu ka samayn karayo dhoolatusyo iyo dhaqdhaqaaqyo military oo waxtar leh, runtii macnana samaynaya. Waddamada hubka laga ilaalinayo, waddamo waxaa jira laga ilaaliyo in mataqaanaa ay hubabka khatarta gacanta ku dhigaan, inuu waddamadaas maarata Ruushka hubayn karo Oo waxay baahida military ay qabaan uu ka bixin karayo. Maxamed,
Waa tahay. Marka engineer, markaad eegto hadda wadamadan xulafaysiga uu la sameysanayo Ruushka, awood ahaan iyo military ahaan kuwo badan oo aad ayay awood u leeyihiin, oo China oo kale marka loo fiiriyo dhaqaalihiisuna aad ayuu u kobcay, dhinaca militarigana aad ayay ugu dhisan yihiin. Waqooyiga Kuuriya waaba wadan asaga u go'ay inuu dhiso dhinaca militariga oo horumar ka badanna kala sameeya, laakiin awooddii oo dhan iskugu geeyey dhinaca militariga inuu dhiso iyo hubka inuu dhisto. Ruushkuna waxa ay sheegeen in Waqooyiga Kuuriya hadda ay gey doonaan hub oo aysan taas ka xishoo doonin inay halkaas hub geeyaan. Wadamo kale oo badanna sida la ogsoonaa ciidamada Ruushku way ka howlgaleen, qaarna taageero military ayuu siinayay. Xitaa Xamaas in taageero ay ka helaan ayaa macnaha dad badan ay ku eedeynayaan Ruushka. Muxuu u sameynaya waxyaabahan oo dhan? Waxa uu doonayaa in uu wax dhisto oo xulafaysi sida NATO oo kale ah uu dhisto, mise waxa uu doonayaa inuu iska dejiyo culayska?
muhiimaddu horta ujeedooyinku waa ujeedooyin kala duwan. Ujeedooyinku waa kuwa hadda taagan, ujeeddo hadda dhow, kuwa dhexe iyo kuwa fog intaba way tahay. Xulufana lagama maarmayo marnaba, dalku saaxiibo iyo xulufo kama maarmayo. Laakiin Ruushku wuxuu rabaa inuu reer galbeedka oo hadda u hagarbaxay Ukraine ku hubaynaya, waxa hubayntuna wax kala maaha. Ukraine inaanay ka xoraysan karin dhulkii waa la og yahay, oo Ruushka ka xoraysan karin dhulkuu ka qabsaday, laakiin in la naafeeyo Ruushka, dhulka la dhigo, jilbaha dhulka loo dhigo, cunaqabataynta ugu adag adduunka ayaa la saaray. Laakiin Ruushku wuxuu rabaa inuu tuso maaha keliya hub uu bixinayo, tiknolojiyaddaa ka daran. Teknolojiyadda waxaa ka daran gobolka Bariga Dhexe oo gubanaya, kooxaha Israa'iil ka soo horjeedaay waxay awood u yeesheen sanadihii lasoo dhaafay inay horumar ka gaaraan xagga teknolojiyadda oo sawaariikh weliba kuwa maaragtay aagooda raadsada ah ay samaystaan, sida Xisbullah oo kale sawaariikhda ay samaysteen waxa weeye waa kayrul caadi wa. Marka laakiin teknolojiyadaasaa la rabaa, teknolojiyadda casriga ah. Ruushku wuxuu hayaa teknolojiyadii loo baahnaa, baahida loo qabay, ninkii wax samaysan lahaa waxa uu wax ku samaysan lahaa iyo qaabka uu u samaysan lahaa iyo farsamadii ayuu u baahan yahay. Farsamada haddii la helana cid walba haba waa samaysanaysa, waxbayna iska dhicinaysaa. Taasna weyta walwalka weyn ee reer galbeedka haysta in ma garanaysaa ay awood u yeeshaan hadda matalan Yamanta oo kale ay awood u yeeshaan inay drone samaystaan, inay maaragtay sawaariikh iyo gantaalo samaystaan. Hadday teknolojiyadii helaan waa wax ay samaysan karayaan wey. Taas ayaa maanta waxaa la ogaaday in maaragtay aqoontii meel walba ay taalo. Ruushku taasuu wax weyn ka tari karaa. Ma aha keliya hubka inuu bixiyee, inuu aqoontiina bixiyo.
Laakiin culays intay leeg arrintaas ay ku tahay dhinaca Maraykanka iyo waddamada kale ee reer galbeedka?
Maraykanka keliya maaha, caalamka o dhan bay culays ku tahay. Amniga caalamka o dhan baa fiiri, amniga caalamka waxaa baabi'iyey oo meelka dhac weyn ku sugan horta waa dowladda Maraykanka oo United Nationki iyo Security Councilkii inta New York geysatay noqotay aalad ay dalka ay rabto wax ugu dhinto, dal alla dalka ay rabto cunaqabatay ku saarto, xulufo u raadsato. Koox waxaa jirta aan ka hari karin marnaba Maraykanka oo reer galbeedka iyo NATO la yidhaahdo. In kooxdaasna dhaqaalahana laga abuuro, waddamada yararka laga abuuro dhaqaalaha waxaa lagu maalgelinayo. Maraykanku dhaqaale ahaan deynta uu qabo waddan bixin kara maaha. Maalin dhowato waxaa isdhaafay waxa soo gala iyo waxa lagu leeyahay ayaa waxa lagu leeyahay bateen. Weligiis yaaliis ma bixin karayo. Waxay keentay in waddamo badan oo hantidooda kala cararaan oo la yidhaahdo war tartiib tartiib ha loogala baxo, qaar baaba lala bixi karinba. Marka Maraykanku isaga ayaa UNT iyo wixii dunida u dhexaysa ayuu u isticmaala dana gooniye. 100 qaraar baa laga soo saaray Israa'iil oo boqolkaba waxna uu veto saaray, waxna aan la meel marin. Uusan vetada saarin lama meel marin. Marka hadda inuu isagu ku andacoodo oo yidhaahdo Ruushku heshiiska uu saxeexay North Korea inaan la hubaynin ayuu jebinayaa inuu yidhaahdo, dee adigu imise heshiis baa jebisaa taalla meesha. Marka Nabaddii la rabay in laga wada shaqeeyo ayaa nimankii rabay inay ka wada shaqeeyaan hadda fooda iyagu isdaray. Raggii la rabay inay nabadda caalamka ilaaliyaan, Ilaahay baa nabad ilaalin karee, ayaa hadda iyagii fooda isdaray. Marka bahashaan waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa haddaan caqli kala imaanin
Waa tahay. Marka waa tahay, wax badan waxaa la iska weydiinayaa Ruushku muxuu doonayaa oo hadda oo uu rabaa oo arrintan oo u samaynaya.
laysku doonin. Ruushku wuxuu rabaa Ukraine oo aan NATO lagu darin. Ruushku wuxuu rabaa Ukraine oo NATO ka madax bannaan, dadka Ruushka ah ee reer Ukrainena ay xorriyaddooda iyo nabadooda iyo helaan mataqaana dhulkooda inay ku noolaadaan. Haddana wuxuuba taagan yahay taas way soo dhaafteen afarta gobol ee Ruushka uu gacanta ku dhigay uu hadda haysto inaan lagaba doodi karinba. Waa afar gobol ma taqaannaa dagaal iyo dhiig fara badan ku bixiyey iyo Crimea ugu dar, intaas inaan laga hadlin, laba iska weydiin oo deganaaduu rabaa. Marka iyagana waxay doonayaan in dhulkan laga xoreeyo, oo xataa haddii Ukraine ay ku dhici weyso in Yurub oo dhan isugu tagto ay dhulka ka xoreyso. Caqliga meesha ka jira oo reer Yurub ay ku fikirayaan, khaasatan waddamada Yurubta bari ah, waa caqli noocaas. Inkastoo dhowr daloo
Maxay keeni kartaa marka taasi haddii ay isku dayaan wadamada Yurub in ciidamo ay u diraan halkaasi oo la yidhaahdo Yurubiyan ahaan ha loo difaaco, maxaa dhici kara?
dagaal weynaa dhici kara, foodaa la isdarayaa, waa la dagaalamayaa. Iyagu waxay isleeyihiin kolley Ruushka dardarta hore waa dardari doontaa, laakiin Ruushku waddanka taariikhiyanna waa leeyahay, waa waddan awooda inuu waddan aad iyo aad u weyn, dhul weyn haysta, awooda inuu maaragtay is-abaabulo, awooda inuu ma taqaannaa ciidamo maaragtay intaasoo milyan oo ciidana keeni kara hadday dantu timaado, haddii qarannimadiisa uu khatar ka dareemo. Waa dal ma taqaannaa warshado waaweyn leh oo wax soo saar leh oo khaasatan xagga hubka aad iyo aad maaragtay uga hormaray, teknolojiya leh, nuclearka adduunka ugu weyn leh. Marka ma aha waddan maaragtay si sahla lagu qabsan kara ma aha. Runtii reer galbeedku iyo waxay jeclaan lahayn in NATO Ruushka oo jajaba oo
Laakiin waa tahay, laakiin Ruushku marar badan waxa uu ku hanjabay in haddii wadamada Yurub iyo Maraykanku ay isku dayaan in ciidamadooda ay u soo geliyaan gudaha waddanka Ukraine oo ay ka dagaalamaan, in uu jawaab ka bixi doono oo ay noqon doonto mid wadamadaasi uu duqeyn la ku bartilmaameedsado. Taasi Ruushku ma ka suurtoodaa?
waa ka suurtooda waddanka qarannimadiisa iyo xudkiisa haddii meel looga dhaco. Ha maxaa nuclearkii loo haystaa iyo qalabka iyo waxaan loo aruurinaya intaasoo sano maaragtay istoornada ku jira? Waxa weeye inuu maaragtay isku difaaco. Ruushku waa super power, waa waddan awood weyn la weeye oo wax badan awooda. Marka waana waddan dhaqaalihiisa aan laga maarmin, batroolka adduunka ugu ballaaran buu leeyahay, shidaalka iyo dahabka iyo khayraadka Ilaahay ku manaystaa ciiddaa ka badan. Hadduu shidaallo cusub wuxuu ka helay cirifka mataqaanaa Antarctica ayuu maaragtay dhaqaalo fara badan ka helay oo gaaloo dhan ay wada eegaysaa laleeyahay meeshii wuu naga boobayaa, aan uga daba tagno. Marka Maraykanku riyada uu riyoonayana waxay tahay oo weligiiba uu aaminsanaa 200 sane lasoo dhaafay Ruushka in dhowr dal laga dhigo. Hal daloo weyn oo culays badan weeye in la jejebiyo oo dhowr dal laga dhigo, laakiin waxaasuu anigu u malayn maayo riyo suurtagala inay tahay. Ruushka waddan quwad ah oo isdaafici kara oo Yurubta bari daafici kara wey, wuuna ahaa weligiibana wuu ahaa. Marka hadda ka horna waa lagu hogooba, dagaalo badan baa Ruushka lala galay. Taariikhda in dib loo fiiriyo waa dagaalo Ingiriiska iyo Faransiiska.
Waa tahay. Dhinaca kale, waa tahay, dhinaca kale waxaa socda weli dagaalkii Israa'iil ay ku qaaday dhulka Falastiin. Khasaare aada u fara badan ayaa halkaasi ka dhashay. Waxaad moodaa in wadamada badan oo si weyn markii hore Israa'iil u taageeraya hadda gadaal gadaal ay uga baxeen arrintaasi. Maraykanka xitaa arrinta uusan sida marka hore u taageeraya uusan u taageerayn. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku eedeeyey in Maraykanku ay ka joojiyeen hubkii ay siinayeen. Qorshahaasi marka soconaya hadda dibdib loogu baxayo ee wadamo badan ay dib u guranayaan, maxaa keenay?
Waxaa keenay xasuuqa indhala-aanta ah ay Israa'iiliintu ka sameeyeen Gaza iyo ma taqaannaa ummadda la baabi'iyey iyadoon loo aaba yeelin, hoygoodii la burburiyey, looga daba tegay bannaankii, Lagu baabi'inayo, maarata, lala dhacayo sawaariikhda Maraykanku uu taageerayo. Waddamo badan waxay waa u cuntami weysay, way fiirsan kari waayeen. Spain baa kamida waddamada runtii arrintaas aada uga dhiibiyey, iyo dhowr waddan oo kale, Ireland iyo ay ku jirto, Norway ay ka mid tahay. Waddamo kalena way ku soo biirayaan. 12 dal oo waxaa jirta xataa taageeraya maxkamadda caalamka ICJ da inay ma taqaannaa Israa'iil dacwaddii South Africa ay xoojiyaan oo taageeraan. Istiraatiijiyadda Israa'iil waa istiraatiijiye faashila, waa istiraatiijiye umaradooxa maatalays ah, carruurtii iyo dadka maaragtay jilicsanaa baabi'inaysa, cidna aan u abayeelaynin. Waa koox lagu tilmaami karo argagixiso ayaa Israa'iil qabsatay. Kooxdaas argagixisadaahi ujeeddada keliya ay leeyihiin waxay tahay inay cirib tiraan dadkii dhulkan lahaa ee deganaa, ay qaxiyaan, ay baabi'iyaan. Waxaasoo dhan baa loo jeedaa. Waxaa la leynaya waa carruurtii, waa dumarkii, waa waayeelkii. 9 bilood buu hadda dagaalka galay. 9 bilood koox yar oo maaragtay ku dhufo ka dhaqaaqa inay maarayn kari waayaan, ay dhulkii o dhanna u baabi'iyeen. Iyada lafteeda waxaad arkaysaa awood darradooda meeshaas kaaga soo baxaysa. Israa'iil ciidamada lagu sheegi jiray inay been ahaayeen aysan ahayn ciidan wax iska dhicin kara. Haddana Xisbullah ayaa hor fadhiso oo maalin walba tabardarradooda iyo liidashadooda soo saareen. Iyaguna waxay ku faanayaan, wuxuu la qaylinaya hadda waad maqlaysa Netanyahu inuu leeyahay gantaaladii waaweynaa ee maarata 2000 ee tan ahaa ayaa naloo diido, Maraykanku noo diiday ayuu ku andacooday, iyadoo weliba beena oo gantaaladaas la siiyey, ku burburiyey dalkii iyo dadkii, ku xasuuqday, xasuuq ku sameeyey, F-15 la dhacayo, sawaarikhda badda kala soo ridayo, dad maaragtay maxaysataah oo masaakiin oo sacaboolay oo waxba iska dhicin karin, ciidan aan ahayn oo yidhaahdo ma taqaannaa waan isdaafacayaa, erayo lagula yaaba ay noqoto. Heer waxay gaarta hadda dadkii Yuhuuddaha ay ka soo horjeestaan, aqoon-yahankii Yuhuuddaha ay ka soo horjeestaan. Waxa keliya oo maantay kaabaya waa Maraykanka oo ilaalinaya, oo xataa la leeyahay hadda haddii dagaalka Xisbullah uu bilowdo, ciidamada Maraykanka waa ku qasbay inay ka qayb galaan iyo NATO dhanba inay ka qayb galaan oo Israa'iil la difaaco. Haddii kale dhowr maalmood ku qaadan mayso Xisbullah inay maaragtay ku qabsadaan Israa'iil, inay ku qabsadaan dhowr maalmood ku qaadan mayso. Waxaa la ogaa Iiraan sidii waxay ay samaysay, wacdarrada ay samaysay baa la ogaa, oo tabardarrada Israa'iil banaanka soo dhigtay iyo awood la'aantooda. Marka runtii arrintani Netanyahu waxa uu ka hadlay iyo Maraykanku laftiisu waa iska un xukuumadda ka soo horjeesata baa la leeyahay oo ka carootay.
Laakiin Netanyahu Maraykanka waxa uu ku eedeeyey in ay ka joojiyeen taageerada hubka ay siinayeen. Sida la ogsoon yahayna taageeradii ugu badneed ayaa Maraykanku siinaya. Marka waxaa laga joojiyey waa maxa?
Waxba lagama joojin, waa been. Wuxuu leeyahay fiiri, waa kaarto weeye. Wuxuu kaartadaas wuxuu isticmaalay xataa waagii maaragtay Obama ayuu isticmaalay. Kaartadan waxay tahay in maadaama xilli doorasho uu soo socdo, intuu tago labada aqal tago, loo sacabtumo, maaragtay loo istaago, standing ovation sidii caadiga ahayd, isaguna halkaas been iyo nacnac iyo wax aan macno lahayn inta la tago, iyaguna u sacabtumaan. Meeshaan AIPAC baa haysata, niman la yidhaha AIPAC baa haysta oo Israa'iiliyiin ah ayaa Maraykanka haysta, baarlamaanada labada aqal baa iyagaa haysta. Xukuumadda la weydiisan maayo, Joe Biden cid weydiisanaysa male, iyagaa casuuntay, wuu tegayaa, meeshuu ka khudbadaynayaa, isagoo Biden arkayo ayaa standing ovation loo samaynayaa. Waxaa loo gogol xaarayaa ninka la yidhaahdo Donald Trump imaatinkiisa si arrintan lagu soo afjaro, gobolka o dhanna Falastiiniinta looga sifeeyo, new reality, xaqiiqo cusubna loo abuuro. Arrimahaas ayaa socda. Waxaa la qalqaalinaya waa arrimo doorasho iyo ma taqaannaa in xisbigan hadda Dimuqraadka ah meesha laga wareejiyo, Joe Bidenna meesha laga kaxeeyo. Ujeedo kale ma laha, waa intaas. Iyaguna waa fahamsan yihiin. Mararka qaar waxaa la isweydiiyaa horta meesha ma Israa'iil baa waxa wax xukunta ah mase waa Maraykan?
Yaa awaamiirta iyo talada iyo hadal ka yimaadaa? Kolley hadda sida muuqato, waxaa muuqato Israa'iil inay tahay ta gacanta sarraysa oo marnaba aan laga maarmin, loona dhimanayo, lana difaacayo, sabab kalastaba ha yeelatay.
Waa tahay. Arrintan saameyn intay la eg ayay ku yeelan kartaa marka aad sheegtay doorashada soo socota ee dalka Maraykanka?
Saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, sababtoo ah horta Maraykanku raalli kama aha, shacabka Maraykanka ama ma taqaannaa xisbiga Republicanka waxa Ukraine ka socda raalli kama aha, in Ruushka saas loola dagaalamana raalli kama aha. Laakiin waxay raalli ka yihiin rabaan in bariga dhexe lagu kala baxo, in Israa'iil weyn la sameeyo oo dhulkan oo dhan maaragtay, dhulka waxa Falastiin ay leedahay o dhanna gacanta loo wada geliyo, wax kaloo saa'idana loo raaraadiyo, meeshaasna laga dhiso ma taqaannaa. Waxay sheegtaan ilaa Baqdaad bay sheegtaan Yuhuudda, waxay sheegtaan dhulka Carabta o dhan bay sheegtaan, dhulkaan waa dhulkeenna annagu aan taariikhda u lahayn. Marka sheekadu halkaas bay iyagu doonayaan maahe iyo inay China iska ilaaliyaan, Ruushkan in lala dagaalamo iyo in ma taqaannaa mushkiladan inay iska damiyaan. Waxaana hubaala haddii Donald Trump uu yimaado in dagaalka Ruushka lasoo afjarayo, kadibna loo soo jeesanayo, laleeyahay ma taqaannaa bariga dhexe gebigoodaba hala baabi'iyo. Taas way ka go'an tahay nimanka Republicanka ee xagjirka ah ee maaragtay Yudo Christianka la baxay. Waa niman xagjira, waa niman mintidiina, waa niman xasuuqa iyo barakicinta iyo baabi'inta aaminsan. Waa nimankii
Marka tani ma waxay soo saari kartaa Donald Trump inuu madaxtinimada kusoo baxo mise in uu kusoo noqdo Joe Biden?
Wallahi waxay isku dayeen inay Donald Trump soo saaraan. Nimankan soo saara xildhibaanada oo AIPAC la yidhaahdo, iyagaa xildhibaanada soo saarta, iyagaa lacagta bixiya, iyagaa maaragtay talada iyo meesha la aadaya dalka iyagaa keena. Waxa iyagu ay rabaan unbaa la sameeya. Wax kale meeshaan Maraykan wax kale meesha ma jiraan, wixi iyagu ay rabaan baa shaqeeya. Marka runtii anigu waxaan isleeyahay waxaa la sugayaa waa Donald Trump inuu soo noqdo. Waa jira dad badan oo Donald Trump diidan, kala baroo bar dadka doorashada wax doorta Donald Trump ma rabaan. Runtii waxay og yihiin wixii uu sameeyey 4-tii sane uu haystay, dhibaatada uu waddankaa geliyey ayaa la ogyahay. Laakiin runtii nimankaa waxay isku dayayaan si kastaba ha qaadatee inuu ninka Donald Trump soo noqdo. Laba wado, laba masiibo kala dooro waay, laba waayeel oo maaragtay mid walba huba uu maaragtay 80 jir yahay oo caqligii iyo taladii iyo fikirkii iyo aragtidii iyo maskaxdii ka dhammaatay, maaragtay way ka weyn. Hadda waxaaba lagu eedeeya waxaa la yidhaha dementia iyo waxba wax kala xasuusan kara lama arko, hadalku hadda yiri iyo ma garanayo 2 daqiiqa kadib. Marka waa uun laba masiibo kala dooro, wax ay isdhaamaan oo hadda macno weyn lena kolley ma muuqdaan marka laga eego caalamka, Africa, Asia, Carabta iyo Yurubba, wax ay ku kala duwan yihiin oo weyn meeshaa kama muuqdaan.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijkan uga hadlayna arrimihii ugu dambeeya dhinaca caalamka iyo waxyaabaha ka soconaya. Inta ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijka. Waxaad la socodsiinayna Maxamed Salaada. Intaa barnaamijkan barnaamij waxay kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.